Wafdigii ka socday dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee baryahanba ku sugnaa dalka Boqortooyada Ingiriiska, oo ka koobnaa gudoomiyaha abaabulka xusbi qarameedka Kulmiye iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, ayaa ka ambabaxay magaalada tan London. Wafdiga Somaliland ayaa garoonka diyaaradaha ee Heathrow ee magaalada London waxaa kusii sagootiyey xubno sarsare oo ka socda xusbi qarameedka Kulmiye, sidoo kale xubno ka tirsan jahliyadaha Somaliland ee ku dhaqan dalka Boqortooyada Ingiriiska. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay xubnihii kasoo qeyb galay sagootinta wafdiga, waxaana kamid ahaa ereyadoodii sidan.
Magacaygu waa Injineer Siyaad Tukaale, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xusbiga Kulmiye. Waxaa maanta sharaf noo ah inaannu halkan ku sii sabootino xogeyaha abaabulka xusbiga Kulmiye, Sheekh Saleebaan, iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, Khalad Baaruud, oo in muddo ahba halkan London nala joogay. Waxaanu leenahay safar salaama, Allah waddankiina nabadgeeyo. Waxa weeyaan, insha Allahu aad baan inii salaamaynaa, waana iniga mahadnaqaynaa inta aad nala joogteen.
Maanta halkan waxaan iskugu nimid sabootinta gudoomiyaha, xogeyaha abaabulka xisbiga Kulmiye iyo gudoomiye ku-xigeenka Maroodi Jeex, Khadar Ibraahim. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala haydinka jasaa siiyo shaqadii aad qabateen ee fiicnayd ee aad xisbiga howlihiisa iskudubaridka aad isku dubariteen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa hawshaa fiican aad qabateen. Aad iyo aad baa mahadsantiin. Qoladan xisbiga Kulmiye ee Suhuur iyo Sahre iyo ka soo qayb galayna aad iyo aad baan u salaamayaa.
Asalaamu calaykum. Maxamuud Cabdi Xasan, safaaradda Somaliland, protocol officerkii. Markaa waxaan ka soo gootinaynaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, Khalad Baaluud, iyo Sheekh Saleymaan oo muddo badan nala joogay. Waxaan leeyahay safar salaama, waddankii Ilaahay khayr ha idinku geeyo.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Saare Xaashi Muuse. Aniga oo hadal badan aan odhanayno, raba inaan soo koobo hadalkii. Halkan waxaan u joognaa London Heathrow Terminal 2-ga oon ku macasalaamaynaynaa wafdigii nooga yimid wadankii, iminkana ku laabanaya wadankii hooyo. Ilahay waxaan uga baryay in Ilahay nabadqab ku geeyo, insha Allah, oo halkaan wadankii maaragtay hawl adag ka qabanaya, insha Allah, haddii Ilahay idhaahdo. Waxaan leenahay safar salaama, Ilahay idin nabadgeelo, Ilahay idin nabadgeliyo, insha Allah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda halkan isugu timid ee Somaliland. Magacaygu waa Yaasmiin Ismaaciil Cabdi Xasan Rakuub oo guddoomiyihii garabka haweenka ee Bristol. Maanta waxaanu sabootiyeynaa, muxuu ahayey, wafdiga ballaadhan ee nooga yimid dalkii hooyo Somaliland. Waxaan leenahay safar salaama.
Anigoo Aadan Cumar Takara, waxaan halkan ku sii sabootiyeynaa dhammaantayo wafdigii ballaadhnaa ee muddada joogay caasimadda iyo magaalooyinka koonaha outskirtka UK, maxay ahayday, Sheekh Saleebaan iyo guddoomiye ku-xigeenka Khadar. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaynaa, waanu idin sabootiyeynaa. Inta ka soo qayb gashay halkan oo u badan guddoomiyeyaal iyo ganacsatada, aad iyo aad baan iyagana u salaamayaa. Halkaa waxaa taagan ganacsada Ismaaciil Aadan Habane.
Xoghayaha abaabulka xusbi qarameedka Kulmiye, Sheekh Saleebaan, iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, Khadar Baaruud, ayaa faahfaahin ka bixiyey kulamadii, sidoo kale sidii shacabka Somaliland ay ugu soo dhaweeyeen dalkan Boqortooyada Ingiriiska, waxaana ka mid ahaa ereyadoodii sidan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa xisbiga Kulmiye iyo safaaradda dhammaan sagootintaa ayna sii sagootinayaan. Runtii dhammaantiin aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa dhammaantiin mas-uuliyiinta. Safarkaygii oo runtii daaranaa howlo shaqoona u nimid dalkan UK, alxamdulilah rabbilcaalamiin, muddaannu joognay si wanaagsan oo qurux badan ayay dhammaan ciddii howlahaas naga xidhnaayeen, gaar ahaan xisbiga Kulmiye, ay noo soo dhoweeyeen mas-uuliyiintoodu, haweenka dhammaantood. Runtii si aad iyo aad u qiimo badan oo aad iyo aad uga mahadnaqino, si keliya laabla aan uga mahadnaqino ayay runtii noo soo dhoweeyeen. Waxaana loo jihaystay doorashaa loo jihaystay, insha Allah Noofembar bay dhacaysaa. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gacanna waanu ku difaacaynaa, gacanna doorashada ayaa lagu gelayaa. Dalka ama horumar kasta ma waayo caqabada, ma waayo. Somaliland horumarka ay gaadhayso ama ay gaadhay ama ictiraafka iminka saansaantiisii mar alliya markii ay soo baxday cid badan bay xajiimaysay. Dowlado badan iyo dad badan oo runtii Somaliland cadow u ahaa ayaa arrinta aad iyo aad uga xumaaday. Qaylada ka yeedhaysa guda iyo dibadna runtii waa aynu maqlaynaa. Marka Somaliland waxa weeye waxay soo gaadhay wakhtigii 30-kaa sanno ay u soo samraysay oo ahayd ictiraaf.
Qof kasta oo runtii cadow Somaliland ku yihi, Jamhuuriyadda Somaliland o dhanna cadow buu ku yihi. Qarannimadeeda ama jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland qof kasta oo cadow ku yina, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ama shacabkiisa, dawlad iyo shacabba cadow buu ku yahay. Meel baynuga soo wada jeednaa. Somaliland waxaynu la wada jecel lahay horumar baynu la jecel lahay, waxaynu la jecel lahay ictiraaf iyo dowladaha dunida inaynu ka mid noqonno. Maslaxadda qarankeenna cidna uga tanaasuli mayno. Maslaxadda qarankeenna, sidaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu maanta inagu hoggaaminayo ee aanu oggolayn inuu cid uga tanaasulo, ayaa qof kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland ka soo jeeda, shacab iyo xisbiyo, cid walba runtii mas-uuliyaddaasaa saaran. Markay maslaxadda taagan tahay ama waxa la yidhahdo national security-ga ama national interestka ay taagan tahay, runtii stateka qaranka qof kasta waa inuu meel adag ka istaaga. Runtii Somaliland waa ay horumartay, meel wanaagsana waa gaadhay. Doorashadaana insha Allah bismillahi kariim waynu u diyaar garoobaynaa Noofembar in aynu dhammaanteen ka wada qayb qaadanno. Qof kasta oo Jamhuuriyadda Somalilandna mas-uuliyad baa saaran inuu amniga qarankana xaggiisa ka ilaaliyo doorashada iyo campaignka, oo runtii dee wixii ciddii xaq u leh, qof kasta oo reer Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu xaq u leeyahay inuu wax doorto ama la doorto. Waa constitutional, waa dastuuri wey. Marka taana runtii aynu wada ilaashanno, dalkeenna wada ilaashanno. Aad iyo aad baan runtii mar labaad iyo mar saddexaad aan marwooyinkayga runtii qiimaha badan ee xisbiga Kulmiye aan ugu mahadnaqaynaa, iyo dhammaan odayaasha oo runtii xisbigii Kulmiye, guddoomiye ku-xigeenkii UK Master Siyaad oo nagala joogo, iyo safaaraddii oo nagala joogo Master Boni, iyo guddoomiye ku-xigeenkii Yuruba isaguna inala jooga, iyo inaadan habanoodda isagu oday Ismaaciil oo ah odagayga ahaa. Aad baan runtii dhammaantiin aan idinku mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil alamin, salatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Sida runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa xisbiga Kulmiye.